Soo dhacsanay annagaa sidanee, Ilaahow adaa nagu sameeyna siiya, waad mahadsan tahay, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Korto awoodaha faraha badanaa haysata ahaan maayaan sidii ee way yaraanayaana, taa ogaada. Dowladnimaduna waa waxa ina wada anfaca ee aynu wada leenahay. Xasuusinayaa, haddii qofku taagnaado noloshu inay dhaafayso. Noloshu wax taagan maaha, waa dynamic, daqiiqad walba dunidu way isbedelaysaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu sugay xilli amni ah, qurux badan oo qiimo badan. Maadaama aynu joogno goob xil wareejineed oo doorasho horena dhacday, waxaan jeclaan lahaa aniga oo fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysanaya inaan u mahadnaqo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa doorashada geesinimada leh ee aad xilli adag qabatay. Waxaan mar labaad kaaga mahadnaqayaa, madaxweyne, sida quruxda badan ee aad u hambalyaysay madaxweynaha cusub, hambalyadaa degdeg ahayd oo ka nixisay cadowga Somaliland kana farxisay cid kasta oo Somaliland wanaaggeeda iyo horumarkeedaba jecel. Waxaan u ducaynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay, Ilaahay xilka lagu doortay ha kugu asturo, Ilaahay ha kaa dhigo mid walaaleeya ummadda Somaliland, madaxweynihii horumarinta, madaxweyne la mahadiyo Ilaahay ha kaa dhigo, xilkana ha kugu asturo. Intaa haddii aan ka gudbo, runtii waxaa wax weyn lagu farxo ah inuu ka jiro nidaamka la yidhaahdo peaceful power transition uu ka jiro Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka jirin waddamo badan oo adduunka ah. In yar oo ilbaxday oo horumartay ayuunbuu ka jiraa nidaamka loo yaqaano peaceful power transition, oo macnaheedu yahay inay awoodda iyo xilka dowladnimo cidda laga helay ku wareejiso ciddii heshay, iyadoo aan dhiig ku daadan, buuqna dhicin, si nabadgelyada u hambalyayso. Ma aha kartideenna, ma aha midaynu cid dheer nahay, waa nicam iyo guul Ilaahayna siiyey. Waxaan leenahay, Ilaahay uu na siisayo nusqaanteeda naga ilaali, nimcadaadna sana Ilaahu noo siyaadi. Waana arrin u baahan inaynu in badan ku xamdinno, waayo waxaynu haysanaa Ilaah boqora ina jecel. In badan inaynu u mahadnaqno ay ahayd, laakiin ay yar tahay intaynu u mahadnaqnaa. Mana aha inaynu ismahadinno oo laabta garaacno oo nidhaahno annagaa soo dhacsanay iyo annagaa sidane. Ilaahow adaa nagu sameeyna siiya, waad mahadsan tahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu dambeyn waxaan aada ugu mahadnaqayaa Sofa oo iyada laftigeedu doorasho wanaagsan iyo nidaam qurux badan qabatay, isla markaana caawa u diyaaraa inay xil wareejin samayso. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay xilka ha idinku asturo. Hal erey oo dardaaranana waan siinayaa. Ganacsatadu waxay samaysantay xilli nidaamka dowladnimo iyo shuruucdu ay aada u liidato. Ganacsatoy, waxaad ogaataan, mar walba oo dowladnimadeennu korto, mar walba oo nidaamkeenna iyo sharciyaddeennu korto, awoodaha faraha badanaa haysata ahaan maayaan sidii ee way yaraanayaana, taa ogaada. Dowladnimaduna waa waxa ina wada anfaca ee aynu wada leenahay. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa, haddii Ilaahay idmo, Berberi ahaan mayso muddo dhow sida ay tahay maanta. Waxaa dhismi doonta Berbere ka duwan Berberada. Waxaa ku soo xidhmi doona caalamka oo dhan. Duniduna waa xaafad qura oo waa globalization. Adduunyadu aad bay adduunyadu isugu xidhan tahay, suuqna waa free market adduunyada. Maadaama dunidu suuq xora tahay, maadaama tartan jiro, ogaada waxaa iman doona ganacsato kale iyo clearance kale iyo shiplines kale oo laga yaabo inay markaa wax idin yeelayaan. Haddii ay yimaadaan dad aqoon leh, capacity leh, awooddooda, qalabkooda, xigmadooda, wuxuba ay dhisan tahay, waxaad ogaataan in iyaduna damage iyo dhaawac idinku noqon doonto. Waxaan idin xasuusinayaa, haddii qofku taagnaado noloshu inay dhaafayso. Noloshu wax taagan maaha, waa dynamic. Daqiiqad walba dunidu way isbedelaysaa, technology wuu isbedelayaa, shuruucda caalamku way isbedelaysaa, dowladnimaduna way dhismaysaa. Haddaydan la jaan qaadin, berri waxaa iman karaa Hindi afka ku shubta waxaad haysataanba. Boqolaalka kun ee Etoobiya ee maraakiibtooda ah, waxaa iman kara legal firms iyo shirkado xagga sharciyadda kala taliya, kuwo clearance, kuwo arrimahoodaba u fududeeya by internet oo samaynaya daqiiqadiiba intaasoo milyan oo transaction.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad capacity-giina dhistaan, waxaa laydinka baahan yahay inaad aqoontiina dhistaan, waxaa laydinka baahan yahay isku duubni inaad dowladdiina kula shaqaysaan, idina wada shaqaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, wixii aydaan garanayna inaad ciddii aqoon leh aad weydiisaan. Waxaynu ka wada fakari doonnaa insha Allahu tacaala inay dhici doonto Berbera aad u cajiiba oo qurux badan sida inoo muuqata ee aynu Ilaahay ka rajaynayno. Waddankeenana wuxuu marayaa dariiq aad u wanaagsan in layna aqoonsado ama aqoonsi wax u eg aynu dunida helno oo aynu caalamka la xidhiidhnaa way dhowdahay. Wax badan oo khayra baa jiri doona. Aynu gacmaha isqabsanno, ganacsato, sooba iyo dowladba inagoo midaysan aynu dalkeena iyo dadkeennaba inaynu wanaajino, horena marno.